Dee shirkadaha gundaheenna iyo inaad dadkeenna masaakiinta, agoonteenna iyo waxyaabaheennan adigu aad dadkeenna private-ka ah ku dulmido, dee laguma siin. Ka bax private-ka iyo shirkadaha iyo ummadaha kale is haysta, adiga shaqadaada maaha. Qarankaa laguu doortay, in adeerow qarankii ku eekow. Waa ninkaas sirdoonkaa intaasaan kaga tegaya, ku talax tegi maayo. Ku eekow shaqadii qaranka oo ka gees ka gees dalkii khalkhal baa ku jire. Ha shaqayso bahashaadan shirdoonnimadaadani, ha shaqayso oo shaqo tag, laakiin ka bax shirkadaha private-ka aad gamcaha kula jirto. Ka bax. Tol bay u taal, cuqaal bay u taal, boqorray u taal, xildhibaaniyo ummado kale u taal. Adigu ka bax shaqadan, ka bax. Taa halkaasaan kaga tegaya, taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay ninkaa iska ururi shirkadaha iyo waxa aad faraha kula jirto. Kugu talax tegi maayo in adeerkay baa taho, dee madaxaan caadi ku ballaadhin lahaa, naftaan isugu kaa keeni lahaa oo bil baan kuu qaban lahaa khaatiyaanihi oo 18 page baa ku soo dayn lahaay. Laakiin in adeer gacaliya, in adeerkay baa taho, waan kuu turayaa, waan ku waaninayaa, talaan ku siinaya. Ka bax meeshan private-kii hoose aad gamcaha kula jirto. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waa Mustafa Bacaluul baan la hadlayaa. Taa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga, Habar Jeclo oo dhex fadhida bartii Muuse la rabay. Habar Jecloy, in badan baan idin leeyahay, war Habar Jecloy, ha noqonina ciidan Muuse Biixi adeegsado. Habar Jecloy, ha noqonina ciidan Muuse ku dagaal galo. Habar Jecloy, reer ka mida noqda reeraha Somaliland dega. Habar Jecloy, noqda sidaa Garxajis iyo ummadaha Ilaahay reer bannaan istaaga. Habar Jecloy, noqda dad intay ishubeeyaan, diyaargaroobaan, degaankooda ku sugnaada, cidnaba aan doonanin noqda. In badan baan idin leeyahay, laakiin waxaan idin arkaa inaa haadaantaanu idinka digayno kusii dhacaysaan ayaa noo muuqata. Habar Jecloy, kaliibada waan idiin haynaya. Ama faqash noogu yeedha, ama huwa noogu yeedha, ama laalushqaato noogu yeedha, ama caadaqaato noogu yeedha, ama wax badan noogu yeedha, ama magacyo badan noogu yeedha. Annaga shaqadayada maaha taa. Waxaa la yidhahdaa warbere bulshada la yidhahdaa, idinkay idiin taal. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jeclay, haadaantii Muuse idinku talagalay waa ku sii socotaan ee ku biyo cabba, ku biyo cabba. Halkaa bari dagaal buu ka rabaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalintaa idinkiiyo Dhulbahanta sidaa jab isu tira ahaan ee uu ogaado ayuu jitircadka u seexanaya. Ilaahayna waa ogayaanana waa ogna. Taana halkaa ayaan dhigaya. Waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, ciidankiina iska ahaada, ciidankiina iska ahaada. Saaka waxaa lay soo sheegay in halkaa Boqdharkayn shalay waa tii rag lagu laayey, beesha Sacad Yoonis la yidhaahdo. Nin odaya oo laygu yihi carruurtiisa iyo gabadhiisaa hore loo dili ayaa wuxuu dee halkan ka soo doonay, garan maayo, ila degaan dheer dheer baabay xuduud kala lahaayeen beesha Dhulbahante. Ayaa intay soo ordeen baa layidhi ayay Boqdharkayn oo Habar Jecel iyo Reer Yoonis iyo Cumar Jibriil yaaliin. Waxa la yidhi rag Dhulbahantaa kula iyagoo le waxaanu u aaraynaa carruurta iyo dumarkiina laga laayay. Waa sax inay aarsadaan oo ciddii wax lagu sameeyaaba inay aarsato. Dee anigu dee qalad weyne kuma sii jiro, waa dhaqan Soomaaliyeed. Laakiin waxaan leeyahay, hadday sahayn aarsadaba, ma inay duulaan reer kale gurigooda kusoo qodaanba? Inkastoo dee Isaaqba isku mid yahay, Dhuldaaroodna isku mid yahay, anigu isku mid aan u arko oo marka qiyaaliga iyo ilmiyaxaasta laga baxo, haddana dee inay gurigoodii ka yimaadaan oo guri kale dad ku laayaan waa edab darriyo isku dhufasho oo iyaga qudhooda Muuse la shaqaynaya. Waxaan leeyahay, Habar Jecle, waxaan leeyahay, halkaa dil baa ka dhacay. Dilkii dhacay saaka qolaa madaafiic soo tuurtay baa la yidhi, ka mida reer Khaatumo. Habar Jecle waxaan u sheegayaa inaan dowladdu calaashaan u shaqaynayn oo dowladdu mid idinka idiin shaqaynaysa aanay ahayn ee mid idinka shaqaysanaysa ay tahay. Cumar iyo Reer Yoonis iyo Cali Barre, sax, saddexduba way joogaan. Waa yahay, markii saaka madaafiic lagu soo tuuray shacabkii joogay Buqdharkayn, waxaa la yidhi dowladdii Caynabiyo dhulkaa joogtay bay garaaceen. Dowladdii waxay ku tiri iyo ciidankii halkaa joogay, amar ma haysano. Eeg, amar ma haysano. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa qodobada ugu badan ee idin hor ooli doona markaa haabta si wacan u gashaan, idin hor ooli doona. Anigu waxaan idinku idhi, waar dowlad waxba ha ka sugina oo dowladi ma jirto ee yaan been laydinku sheekay. Waar dowlad iskiin garab taagaysaa wallaahi ma jirto. Waar ordooci gudi iyo dibad isku tashada oo hub diyaarsada, cidna ha doonanina ee diyaargarooba. Waaya, waxaan leeyahay, waxaa lagu yidhi markiiba waa ciidankii Boqdharkayne, shacabkii Boqdharkayn joogay markay lagu yidhaaheen war hub waaweyn baana lagu garaacaya, dee ciidan noo soo dirayo hub waaweyn. Waxaa lagu yidhi dowladdu amar namay siin, amar namay siin. Waaya, qodob kale, Maxamed Kaahin waa wasiir Habar Jeclaah, odaygaa miskiinka ah. Ina Warsame Gurey waa wasiir Habar Jeclaah, inkastuu dee aad aragto dii noocuu yahay.
Intaasoo wasiir baa Habar Jeclay. Ina Xaaji Aadan waa wasiir Habar Jeclaa. Intaasoo wasiir baa jooga Qorilugud oo degaan ina Kaahin iyo bahashiiya oo adigu degaan Habar Jecluun ah. Hub iyo ciidanba waa la geeyiyo gaadiidba. War Gawsa Weyne yaa u maqan? War Buqdharkayn yaa u maqan? War aaway dowladdaa u sacabtumaysiin? Aaway dowladdaad u shaqaynaysa qaniisiyo qaniis? War aaway dowladdaad u shaqaynaysa? Aaway dowladdaad basaaska u ahayd kaaga Habar Jeclo ee aanu kaaga digayna kuleenahay? War kuuma maqnaa, kuuma maqnaa aanu kuleenahay. Meeday, meeday dowladdaad u shaqaynaysaa? Markiiba waxa le amar ma haysano, amar ma haysano. Waa runtooda. Waa in inta haabta lagu geliyo lagu yidhahdaa amar ma haysano. Haabta inta laydin dhex dhigo oo dad shacabkiina iyo dadkiini dariskiina ahaa indhaha laydin geliyo, waa in laydinku yidhahdaa amar ma haysano. Habar Jeclo, waxaan idiin sheegayaa, soo dhawow Cali Jidow, aad baan kuu salaamaya walaal. Iga shargara idaacadda, iga fogey idaacadda, baryahan lamaa joogini. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jecloy, marka Muuse haabta saa idiin dhex dhigo ee kal dambe ay 6 bilood ka soo wareegto ayaanu kiliibada idiin soo bandhigaynaa. Magacaa doonto noogu yeedh, annaga shaqadayada maaha. Waxaan arkaa qoladii Habar Jecla Galbeed oo gidaar walba kale: maxaa garaad loo qaban waayey? Maxaa garaad loo qaban waayey? Maxaa Habar Jecla Baryay u qaban weydeen? Maxaa Reer Yoonisa u qaban weydeen? Waa lee dhaha. Waxaa lay qabanayaa marka lasoo qabto Mahiigaan, marka lasoo qabto Suldaan Dubadqaal, marka lasoo qabto Jermali oo isaga weliba waa la dhibaateeyo, xaq buu uleeyahy inuu halkaa tago, marka lasoo qabto Cabdisalaam Jermali saaxiibkay, marka lasoo qabto Real Cushin, marka lasoo qabto Yaasiin Indho, marka shantaa iyo Bushaaroo dhexdhexaada intaba ay Muuse isdaba taagaan ayaa anigana laysoo qabanaya. Joojiya dacwaddan iyo waxaana ka warramaysan, ka warrama, joojiya baan idin leeyahay. Intaa markaa soo xerogeliseen ayaa anigana lay joojinaya. Dee aan Muuse u naagaynaya, ila inaan Muuse u naageeya rabtaan, reerkaygana dab lagu gure oo iyaga iyo deriskooda laysku dilaa rabtaani, oo aanu ka aamusno nahna Muuse waa geesi, Muusew ku soco, dalkaad xoraynaysaa, dal xoreeye, ku soco Muusow, Habar Jeclay dagaalka gala, Habar Jeclay Dhulbahanta waa cadowgiina, Habar Jeclay Daarood, Habar Jeclay Daarood waa cadow. Inaanu sidaan u hadallaa doonaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, taageerii hore aan taageeraan islahaa xuduud baa lasoo xidhay aniga qudhayda lay khalday, ilaa shacabkaygaa la doonayay in laysku dilay ayaan ka qoomamaynaya. Aakhiriya adduunna ima anfici doonto intii hore iga tagta ee qaladka ahayd. Waxaan idiin sheegayaa inaanu Muuse u naagaynaa naga rabtaan, laakiin u naagayn mayno. Wallaahi bilaahi tallaahi, fashilkiisaanu faraa ku fiiqaynaa. Ilaahayna waa qaawiyey ninkaa aan meel laba u socon ilaa maanta isku shaandhayn samayn, wax alle wuxuu bedelay jirin ee noocii idiin hortaagan isaga iyo odayaashii raqda ahaa. Waryaa Nuux baanu bedelin, waryaa Kaahin baanu bedelin, waryaa gaashaandhigaanu bedelin, waryaa intaasoo sarkaal baanu bedelin. 28-ka sarkaale u sarreeya ciidanka waajufadiisa miiska saraakiisha Hargeysay fadhiyaan, halkaasay ka wada xoqanaya. Waryaa nin miyuu bedelay? Nin miyuu bedelay? Ma bedelin, ma bedelina. Waa noocii, waa isku rarankii. Laydinka xishoon maayo, la qajili maayo, waa lasoo farfadhiyaa sida taxdiirka ayaa laydin hortaagan yahay oo laydin leeyahay qaranka waa lagu soo duulo, qaranka waa warkeebaa lagu soo duulay. Wallaahi bilaahi tallaahi, isagaa ku soo duulay. Isaga cadow aan ahayn Somaliland ma laha, cadow aan isaga ahayn ma laha, iyo heegiisamkiisa cadow aan ahayn Somaliland ma laha. Hal qofuu bedelay miyaa aragtaan? Calaashaan lama xishoonaya, noocan baa laydin hortaagnaanaya. Waa laydinka ilmo dhalay, waa la qorigiina la qabtay inaad dad mayeedhaana tihiin oo marba dhinac loo jeedin karo. Waxaa kale waxba igama gelin, Somaliland kale waxba igama gelin. War Habar Jeclaan la hadlaya. Habar Jecloy, dhowaan waa gelaysaan halkii Muuse Biixi idinku talagalay. Habar Jecla Barina qodob baan odhanaya. Habar Jecla Bariye, in badan baa xildhibaano badan ku naalooteen, in badan baa cod badan ku gaabaagurdayseen oo Sanaag iyo Sool iyo meel walba idin jooga. In badan baa magaalooyin baarqabaaho wada degmo doorasho ah ku dabaaldegteen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waxaan idin tusayaa idinkoo intaba furin dagaal laga dhigay, intaba inta furin dagaal laga dhigay, Burciya Hargeysa xeryo qaxoonti laydinka furo, UN-ta laydinku dawarsaday ayaan idin tusaya. Waayo waxaanu idinka karilaanaya war eriyadaa joogtaan waxa ka socda inaad jaangoyn kartaan isku daya. Colaad iyo nabadkaa qaadanaysaan inaad jaangoyn kartaan isku daya. Laakiin inaad qof kale afkiisa sidaa u eegto, muxuu hebel inagu yidhi? Ma dagaal baa la gelayaa buu yidhi? Ha, ma wuxuu yidhi waa laynagu soo duulay? Ha, oo wuxuu leeyahay qaranka calaashaan difaaca. Habar Jeclooy, waryaa islaamihii Somaliland joogay, islaantii qadan qaran baan arkay oo iyo islaamo kaloo fara badan oo qorigeenna qabtay daynu Habar Jeclanahay oo kule alla haddaan Habar Jecla jirin Qaranka lama arkeen. Allah waa difaac qaran. Sow waa difaac qaran. Habar Jeclo, Habar Jeclo waa difaac qaran. War bal sida laydinla hadlaye, sida carruurtii nacnaca loo keeni jiray ee loodhan jiray nacnac baan kuu keenaya, soo maqasha soo celi ama soo ciyaar ama iskuulkii qaba, nacnacna waan kuu keenaya, car milcaamadii qabo ayaa laydinla hadlaya. Sow Habar Jecla, anigu haddaan Habar Jecla haysta cidiga maslaami Hargeysa isugu sheekeynaya. Waa wallaahi, waa wallaahi, islaamiya Hargeysa ku sheekaysta. Habar Jecla sow waa di walla walaal, sow Habar Jecla haddaanay jirin, sow nimanku waa difaac qaran. Waryaa, waryaa, war bal sida caqligiina looga kalluumaysanayo eega, macal dumarkii qorigiina u qabtay ee laydinla sheegay, balne baleeg xaraabaysiga Ilaahay baa leediin. Waaya, taa bartaa idhigo waxaan leeyahay Habar Jeclay, markaa haabta dhex fadhiisataan bay inoo ahaanaysaa. Difaac qaran iska ahaada. Haddaan Habar Jecla jirin Somaliland ma jirta, intiina iska ahaada. Khanaayadiinan iyo sacabkan dumarka iyo haweenku idiin garaacayaan ku qanacsanaada. Deedna waxataan Daarood oo dhan annaguna rabaa, Daarood oo dhan Habar Jecla waan jabaya. War inaa idinku horboodaysaan waa la arkay, war inaa idinku hor raqalinaysaan waa laydin arkay. War Habar Jeclay iska kaaya qabta baa laydin leeyahay. War Habar Jeclay deris baanu nahay baa laydin leeyahay. War ilaa maantaa laydiin sheegaya, war deris baa tihiin. War 2000 oo sanaa deris ahaydeen. War reerna dhammaan maayo, war Dhulbahantana dhammaan maayo, idinkuna dhammaan maysaan. Daarood iyo Isaaq mid dhammaanayaa ma jiro, laakiin garabka iyo carjowda isku dhigaysaan. Muusena marka dhiiggiinu isku dhammaado kursiguu isku sii ruxaya, igu wallaahaya haddaydaan iska qaban. Waaya, war maamulka Somaliland iyo reer Laascaanood way isdileen, odaygu isagaa xejisan kari waayey, ka soo carar. War Habar Jeclay dagaal halkaa idinku jiraa ma jiro. War Dhulbahantow dagaal idinkana halkaa iyo Daaroodow dagaal halkaa Isaaq idinku jiraa ma jiro. Dhulkiinni waa qabsateen oo walba idinkaa haysteen, maamulkiibaa iska soo erideen. War muxuu yahay dagaalka dambe iyo bootada dambe idiin taalla? Maxaabiistaa timi Habar Jecla loo sheegay laleeyahay balbaa laynaga haystay. Waxaa barofaylka hore lasoo dhigtay ina Bootaan intaasoo sarkaaloo jufada odayga Muuse abaa lahayaa. Weli miyaa aragteen meelay ku wadwadaan? Maxay maskaxdaadu isu weydiin weyday maxaa ina Bootaan keliya loo sidaa ee kan loo iibinayaa? Adaa lagaa kalluumaysanaya, lagu dagaal gelinaya. Waa inaad wax fahantaa. Alla geesi baa laynaga haya, alla isla iyagaa kuu ooyaya, iyagoo Hargeysa jooga iyagu kuu ooyaya, iyagaa kuu ilmaynaya, iyagaa brofaylka ku soo dhiganaya. Saaka waxaan arkaya qaar igu le suldaankii reer hebel baa bahashii gaadhay oo muxuu kusoo kordhinayaa? Wada dhaqaale ha geeyo, hub ha geeyo, ciidan ha geeyo, hallay tuso ciidan, hallay tuso. Anigu in kurtaa lagaala ciyaaro ma ogoli, ma ogoli. Kow, halkee laguu hubaynayaa? Isweydii. Ma Buuhoodlaa laguu hubaynayaa dariskaagu yaal? War miyaa caqligaagu wax isweydiin? Miyaad garanayn diyaargarow guda iyo dibid? Hubkaaga iyo saanadaada iyo tiknikadaada diyaarso. Miyaanad garanayn diyaargarow wixii balaayo wade dabada kaa wadaana caqligaaga iyo caayana? War naga tagdhay, dadkan deris baanu ahayn 2000 oo sannadood oo wax nagaga maqan garanba mayne. Weligeyna waanu isdili jirnay, iminkana waanu isdili doonaa. War miyaydaan garanayn Habar Jeclay? Waxaa lagu leeyahay hebelo buu Qoorli gud gaadhay. Habar Jecla waa inay dagaalka gashaa. Habar Jecla mar haddaanay jirin Somaliland ma jirtana, waa geesiyada qaranka. Ilaa islaami baa le walaal, mar haddaanay Habar Jecla jirin, alla sow nimanku waa difaac qaran. Alla Ilaahay baa idinku dhaashay in carruurtii milcaamadda loo diri jiray sideeda laydinla hadlo, kurta laydinkala ciyaaro. Sow waxaanu aragna maaha, sow shaxaha annagoo aanu dhigno maaha. Waayahay, taa halkaa idhi. Habar Jecla waxaan leeyahay, dagaalkaa haddaa gashaan hal waxbaa faa'iidaysaan. Meel igu qora ilaa idinka iyo qolada Daaroodaa deriska tiinay hartay horta colowdaan. Colaadla 30-ka sanee soo socda taalla ay dhiganto oo aydan weligiin arag. Qodob kale, dagaalka halkaa ka dhacaa maaha mid 15-ka sanee soo socda ama 20-ka sanee soo socda qaboobaya. Waa dagaalkii abid ugu weynaa ee geyiga Soomaaliyeed ka dhaca ayuu noqon doonaa. Kow, cidda Isaaq ku dhammaanaysaa waa Habar Jeclo. Kow, Daarood cidda ku dhammaanaysaana waa Dhulbahanti. Waana labada aanu ka rabna inay tashadaan. Cidda inta kale, Daaroodka kale kurtuu kaala ciyaaraya badankiisu. Weliba Daaroodka kale badankiisu hub iyo ciidanba way keenayaan, laakiin anigu Habar Jeclo ma arko cid si saxa u garab taagan, ma arko. Dee Garxajis gacantuu ka taagtay, wuxu anagu colaadaha shaqo kuma lihin. Garxajis baan dagaal ku tuhmayayoo aan odhan karaa wuu dagaalami karaa, Arabilaama soo gaadhabe. Garxajisna dee adeer gacan buu ka taagtay dad horti. Waayahay, qolada kale wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa reerka madaxweynaha, kurtay kaala ciyaarayaan. Maxaa dagaal gelinaya? Ma isku degaan baatiin? Ma isku shaqaatiin? Maxaa kuu keenaya?
Adaa ku taallaa Habar Jeclo geesiyo gala dagaalayo daanay jirin. Waa lagu ooya, lagu ilmaynaya, ilmadaa lagaaga horreynaya. Iyagu inay kuu ooyaan, in lagu ilmeeyo, in media lagaa ammaano, in dumar waaweyn lasoo diro, Habar Jeclo waa geesi qaran, so waa difaac. Intaa waa lagaaga adagyahay. Ku soco, ku soco, gal, gal. Waayahay, haddaad guulaysatay iyo haddaad guulaysan weydo aad deriskaaga mariso, guul maad soo hoyn. Haddii adiga lagu dhammeeyo, guul maad soo hoyn. Haddaad derajadu waxay ku jirtaa inaad degaankaaga iyo deriskaaga nabad iyo wanaag u sheegto ayay marley ku jirtaa. Taa halkaa ii dhig. Habar Jecla waxaan leeyahay, waxaa war anigu waxaan idinku yidhi, war diyaar garooba, oo weliba Habar Jeclo isku dan ma tihdina, isku dan noqda. Midi ciidankii iyo wixiiba way qaadatay, way diyaar garaysatay, wataa loo sacabinaya, laleeyahay dagaalka bilaaba. Midi meel loo socda ma ogay, hanjabaadda xaggaana way aragtaa, xaggana iyadoo Habar Jeclo durbaan la garaacaya, gala dagaalka, dhadhadhadha, waynu gelaynaa, waynu yaacaynaa, waa la gelaya. Way arkaan, mana garanayaan degaankooda hawsha lala doonayo si ay u jaangoyn lahaayeen ee uga tag. Maxaa loo socdaa ay u odhan lahaa inay gacan.